Waa dhoolatusyadii ugu cuslaa ee lagu soo bandhigay duleedka Oog daqiiqado ka hor, madaafiic culus oo lagu garaacay aagag kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo go'doon geliyey saldhiggii ugu weynaa ciidamada Somaliland ee duleedka Oog. Taangiyadii ugu badnaa oo u ruqaansaday Oog iyo taliya Cabdimadoobe oo amray ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyadan culus iyo abaabulka dagaal ee Oog ka bilowday ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Goor dhoweyd waxaa lasoo bandhigay muuqaalada dhoolatusyo culus oo ay sameynayaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhoolatusyadan oo markaasi lagu soo bandhigay hubka culus ee dagaalka oo markaasi lagu ridayo duleedka Oog ayay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa halkaasi ku soo bandhigay. Gaadiidkan dagaal ee halkaasi lagu soo bandhigay iyo sidoo kale rididda hubka culus ee duqeymaha ayaa ka dhigan diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa oo halkaasi ka soconaya. Saraakiil kala duwan oo ugu horeeya taliya Cabdimadoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa heegan geliyey, isagoo amray in loo diyaargaroobo dagaal culus oo ka dhana ciidamada Somaliland. Madaafiicdan ayaa ah qaar ka mid a kuwii laga qabsaday ciidamadii Somaliland ee 24-kii bishii Agoosto aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaafiicdan ayaana xilligan waxaa markaasi la dulgeeyey deegaanka Oog iyo saldhigyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaana amar culus siiyey ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano madaafiicda ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu amray haddii dhanka iyo saldhigga ugu weyn ciidamada maamulka Somaliland la isku dayo in ciidamo laga soo daabulo ama ay soo aadaan dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, in gebi ahaanba saldhiggaasi dhulka la dhigo. Xilli uu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland damaca Muuse Biixi haddii ay tallaabo ka mid u soo qaadaan dhanka SSC Khaatumo gebi ahaanba ay gubayaan waxa ku jiro saldhiggaasi iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee deegaanka Oog. Ciidamadan ayaa kaabiga ku haya deegaanka Oog, iyaga oo sidoo kale saddexda hareer ama cirif ka jira, waxaana halkaasi gaaray hubka culus ee duqeymaha, kuwaasi oo qaar ka mida laga qabsaday ciidamadii maamulka Somaliland. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu tijaabiyey hub dhowaan ay ciidamada SSC Khaatumo kala soo degeen dekedda Boosaaso, kuwaasi oo heegan ah dagaalkana diyaar u ah in ay ka qayb qaataan. Dhoolatusyadan ayaana horey loogu arag dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana dhanka iyo aagga Oog xilligan lasoo warinayaa in ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba ay ka jareen aagagii kala duwanaa iyo maranadii deegaanka Oog ee ka baxayey ee markaasi aadayay deegaanada kala duwan ee gobolka Sool, iyada oo looga gol leeyahay in aysan wax tallaabo ah qaadi karin ciidamada maamulka Somaliland haddii ay isku dayaan in deegaanada kala duwan ay ciidamo ku soo daabulaan. Maamulka Somaliland ayaa deegaano kale waxa uu geynayay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo laga daabulayay deegaanka Oog, waxaana taliya Cabdimadoobe uu ku amray saraakiisha madaafiicda iyo sidoo kale ciidamada ku sugan Oog in ay tallaabo degdega qaadaan haddii markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdaan deegaanka Oog. Muuse Biixi ayaa qorsheynayay in dagaal saf ballaarana uu qaado, isaga oo sidoo kale dagaal beeleedyo isku dhaca beelaha kala duwan ka shaqaynayay bilihii markaasi ugu dambeeyey. Waxaa fashilmay dagaal beeleedyo iyo abaabul dagaal beeleed uu markaasi ka shaqaynayay. Beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa taasi ku diiday, halka beelaha qaar ay si cad u sheegeen in Muuse Biixi uusan haynin awood ciidan uu kula dagaalo SSC Khaatumo, balse uu doonayo in uu kacdoon ka abuuro beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland. Xilligan waxaa si culus dhaqdhaqaaqyo ay uga socdaan deegaanadii lagu dagaalamay ee Buqdharkayn maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaankan Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland. Saraakiil kala duwan oo dhanka SSC Khaatumo aan la xiriirnay ayaa sheegay In madaafiicdan ay yihiin kuwa duqeymaha, kuwaasi oo xilligan la dulgeeyey aagagii kala duwanaa ee ciidamadii maamulka Somaliland, taasi oo ka dhigan in mar walbaahiba uu khasaaraha badan karo haddii dhanka Somaliland ay markaasi duulaan ku soo qaadaan dhanka iyo gobolka Sool deegaano ka mid ah, gaar ahaan aagaga markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Labada dhanba diyaargarow xooggan ayay bilihii ugu dambeeyey sameynayeen. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray qaar ka mid ah garaadada dhaqanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, isagoo si weyn u dhiirigeliyay ciidamada kala duwan. Dhoolatusyadan militari ee dhanka SSC Khaatumo ayaa muujinaya awoodda xooggan ee maamulka Khaatumo sameynayeen, iyaga oo si hoose u soo iibsanayay gaadiid dagaal, kuwaasi oo aysan madaafiicdu karin, halka gaadiidkan kale la sheegay ee maanta lasoo bandhigay in ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu dagaalamo goobaha miyiga ah oo ay roobabka markaasi ka da'een. Gaadiidkan qaarkood ayaana ah taangiyada markaasi aysan xabaddu karin ee mari kara dhulalka roobabka iyo sidoo kale buuraha, kuwaasi oo si fudud markaasi u gaari kara gaadiidka dagaal ee markaasi ee gurmadka ah ama gaadiidka dagaal ee lagu jibiyey dagaalada kala duwan. Waxaana gaadiidkan dagaal oo aysan xabaddu karin la sheegay in lacago ku dhow malaayiin dollar ay kala soo baxeen maamulka Khaatumo, iyaga oo markaasi ee qayb kaga dhigaya abaabulka dagaal ee maamulkaasi uu sameynayay. Ilaa iyo ciidamo dhowr kuna ayaa la sheegay in ay xilligan ku sugan yihiin jiidaha hore ee duleedka Oog, taasi oo xilli walba la filan karo in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo. Taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay in xilligan damaca Muuse Biixi uu og yahay in aysan u suurtagelin, balse uu doonayo in dagaal deegaano kala duwan uu ka soo qaado, isagoo sheegay in uu isku dayay in uu iska horkeeno beelaha kala duwan, isaga oo markaasi dad reer miyiga u adeegsanayo ciidamo ka mid ahaa kuwii maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa si weyn uga dhacayay dhanka iyo deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka lagu magacaabo Balle Cumar, xilli halkaasi ciidamada SSC Khaatumo ay kula wareegeen aagag horle iyo deegaano kala duwan. Sidoo kale waxaa ciidamada SSC Khaatumo soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland, maxaabiis. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay gacanta ku dhigeen hub markaasi ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankan Buqdharkayn. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in halkaasi ay xilligan gacanta ku hayaan aagagii ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo, iyaga oo dhowr jeer dagaal adag la galay ciidamada maamulka Somaliland oo isku dayay in weerar rogaal celis ay ku soo qaadaan deegaanadaasi. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Qorilugud isna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadeen ciidamada maamulka Somaliland, balse waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee dhanka iyo SSC Khaatumo.